Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo saad u dhantihiin, sida aad noo soo sharafteen, noogu timaadeen, noogala soo qayb gasheen xafladda halgama Cabdulaahi Ciise Maxamed. Aniga uma soo istaagin inaan taariikhdii Leega iyo aan ka hadlo oo in iiga markaas iiga caqli badnayd oo ku jirtay baa ka hadlaysa, laakiin waxaan usoo istaagay inaan wax yar ka iraaho koritaankaygii iyo habdhaqanka Cabdulaahi Ciise waa isku xiran yihiin. Guriga Cabdulaahi Ciise waxaa lay keenay anigoo 6 sano jira. Emotional la noqdaa mararka qaarkood marka arrintan ka hadlaayo, raalli ahaado, hadhow haddaan ooyo hala iska jaro. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego gurigayaga dhaqankii ka jiray. Dhowr jeerna waan ka hadlay. Dhaqan fiican baa ka jiray guriga Cabdulaahi Ciise, waxayna salka ku haysaa qofka aabbaha ama maxay ahayday liidarka ama hogaamiyaha ama wadaniga ah, midda uu Soomaali u sameyn jiray banaanka guriga ayaa gurigaygana laga sameyn jiray. Waxaa kamid ahaa sida loola dhaqmayo dadka guriga nagula nool, ha noqdo darawal, ha noqdo nin cunto kariya, ha noqdo nin waardiye ah ama wixii lamida. Marka dhaqankaas annana si wanaag qayb badan baan ka qaatay, inkastoonan dhehaynin sidiisii iyo wax u dhow ayaan ku sifoobay, laakiin waxaan idiin sheegayaa midda dal jacaylka inaan wax badan ka qaatay. Gurigeeda waxaa ka jiray maxay ahayday laba waalid oo aada u fiican, ismaqla, dadka u naxariista. Kolley dumarka lama sheegay ee halgankii dheeraa oo quruxda badnaa halkan laga sheegay. Anna waxaan xusayaa guriga xaaskii Cabdulaahi Ciise ka dambeysay quruxda iyo wanaagga iyo horumarka, eedaday Fahmo Cabdilla Marbuuq, Allah u naxariisto. Marka iyaduna waxay ka ahayd gabdhaha dahabka gadaye, gabdhaha habeenkii intay darsiyoonka markii saq dhexe waxay iiga sheekeyn jirtay, markaan darsiyoonka meesha Leegada xafiiskeeda ku daahno ayaa eyda Talyaaniga nacaysan jirtay tiri saq dhexe anagoo guuraynayna. Marka iyadana waa sheegaynaa, waa xusaynaa. Waxay ahayd qofkii dumarka ahayd inta Leegada u timid tiri, odaygaagii waxaan u diraynaa inuu Soomaaliya usoo hadlo, mana naqaano, waa habaabinaynaa, ma garanayno meeshuu isku dambayn doono. Marka maxaan samaynaa? Masruufna kuma heli karno, kuma qori karno. Waxay ku jawaabtay, shalayna gurigii aabbahay baa layga keenay, maantana isagaan cuntada ka cunaya, laakiin hadduu dhinto kollay asayda waad ka adagtihiin. Saas markaan kasoo gudbo, gurigayaga waxay ahayd guri dadku aada akhlaaqda loogu dadaalo, kala sarreynta laga neceb yahay, magacyada laysugu yeeryeero dadka minority-ga Soomaali tiraado. Anigu ma garanayo meel lagu tiriyo agtayda minority kama ahe, dadku way isleegyahay. La habeeyo, la hagaajiyo, loo roonaado, looga roonaado faamiliga caruurta. Waxaan aada u xasuustaa mar adeerkay dhoofay oo dibadaha aaday, uu aan filaynay inuu hadiyad noo keeno, ayuu laga yaabay inuusan lacag badan wadan. Wuxuu yimi isagoo hadiyad yar wada. Marka anagu dad yar yar baan ahayn, waa taqaanaa, waa lasoo ordaya, waxbaa la filanayaa. Markaasuu yiri, lacag badan ma wadanin, hadiyada aan wado idinku waxba kuma lihidin, darawalka iyo waardiyaha iyo caruurtooda ayaa iskale. Marka annagana waan kusoo barbaarnay, waana lagu qanciyey in dadka dhaqaalaha yar ee agtayada ku nool ay noqdaan dad la siman reerka, waxay cunaan cunaan. Mararka qaarkood waxaan maqli jiray ayeyde adeer Cabdulaahi Ciise hooyadiis Mareeradiin Axmed oo tiraa, na waa maxay boygu, waa ninka wax karinayay, wixii fuudkii isagaa ku darsaday, annagana calaqiibu na siiyey. Marka taas waxay ku tusaysaa in iyagu cadaaladdu inay iyagu horta dhergaan ayaa guriga ka jirtay. Wuxuu ahaa Cabdulaahi Ciise qof akhlaaq badan, qof saqiir iyo kabiir wixii u yimaadeen u istaaga, qof aan xanaaq badnayn oon caroonin, qof bini-aadmiga 5 jir hadduu yahay iyo hadduu 60 jir yahay isku si u xushmeeya. Wuxuu ahaa Waxaan u malaynayaa dadka Ingiriiska akhriya, Bashiirna waa ku wareejin doonaaye. Waxaan akhriyey journaal May 1960gii ka soo baxay Times London ka faalaynaya asaga. Wixii uu soo qaatay journaalkaas waxaa ka mid ah, ma aha nin orator, nin aad u hadla ma aha, sida Soomaalida lagu yaqaano inay hadlaan oy hadalku way ku kobcaan Soomaalidu shar iyo khayrba, laakiin isagu saa ma ahayn. Hadduuna u baahnayn inuu hadlo ma ahayn dadka warka badan. Waxay kaloo ka hadlayeen markaas af Soomaaligii in la qoran la rabay oo qolyihii markaa xoogaa wadaadada ahaa ay kasoo horjeesteen, maadaama asagu uu ku taliyey guddiga asagaa saaray dadka iga dambea sheegi doonee in Laatiin lagu qoro, maadaama gobolada Soomaaliya Ingiriis iyo Talyaani looga hadlo, kelmadiina ay isku bedeshay Laatiin laadiin. Macnaha haddii Laatiin lagu qoro micneheedu waxaa weeyaan diinu ma jirto. Marka akhlaaqdaas waxaan ugu soo daray taas waxa weeye inuusan ahayn nin hadal badan, laakiin hawl badan, Soomaaliya jecel, qalbi wanaagsan, ku riyooda shanta Soomaaliya inuu isku keeno. Annagana dhaxal fiican buu nooga tegay intayada nool. Insha Allahu tacaala wixii aan Soomaaliya ku tari karno waan ku taraynaa, laakiin waxaan hortiina ka caddaynaya wax u daran inaanaan weligeen sameynay intaana hartay. Waa mahadsantihin.